Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Suhayb Arruumi, saxaabigii 15aad aan ka hadlayno, Suhayb Arruumi, ashayu bishayi yudkar, maadaama Bilaal aan ka hadalnay, wa huwa saabiqu lxabasha, Suhayb oo saabiqu ruum ah iyo Salmaan oo saabiqu lfursi ah, rag oo isku waxaa weeye jin ah weeyaan. Marka Suhayb ibni Sinaan ibni Malik Abu Yaxya Namiri Arruumi a la yidhaahda. Dahabi fii siyari aclaami nubalaa iyo keyrkiisa waxay leeyihin ninkan asalkiisa carab buu ahaa, carabta oo Faris la degan dhinaca Ciraaq, waxawaa xuduud baa ka dhexeeya Fariska iyo carabta yuu ku jiray baa layidhi. Asiga iyo ama aabihiisa ama adeerkiisa Kisra ninka la yidhaah bay u shaqayn jireen, oo dadka oo hubka iyo waxaan sameeyey bay ahaayeen. Si lama filaan ahaa nimankii Ruum iyo Fursi dagaala ka dhacey jiray, dagaal baa lagu qaaday Furs, markaasaa laga soo qabsaday Suhayb iyo wixii lamid ah dadkii diriska joogay. Meel oo Nayna waa la yidhaahdo, hadda magaalo min mudun Alciraaq ka mid ah laga soo qabtay. Marka reer Ruum markay qaateen, maadaama nin lasoo qabsaday ay yihiin, bay haddana Maka u beec geeyeen. Nin Cabdullaahi ibni Jadcaan la yidhaahdo Taymi ah yaa iibsaday. Nin fiican buu ahay. Markuu arkay nin agtaf inuu yahay waa iska xoreeyey, Maka u isaga noolaay. Dadka silaaxa iyo hubka sameeya buu ahay, warmaha iyo wax lamid ah. Markii uu maqlay nebiga dacwadiisa Maka uu ka maqlayna, dadkii ugu horeeyey ee nebiga rumey buu qeyb ka ahay. Waxaa la yidhahdaa Suhayb min asaabiqiina ila alislaam buu ka mid yahay. Marka saas haddii lagu yidhaahdo, xaaza alfadaa'ila kulaha, mar hadduuba dadkii islaamka bilaawgiisa uu ku bilowda oo ahaa ee Maka lagu dhibay, ee markaa nebiga la haajiray, intii mawaaqica iyo mashaahid iyo ghasawaad la galay, wax u haray mama jira, liannahu dadkaas Ilaahay dartiis bay nebiga u raaceen, naftooda iyo maalkoodana miiskay saareen. Marka tilmaan ahaan waxaa layahay nin aada u gaduudan buu ahaa, gaduudnimadiisana aada u aragtay, macnaha waa nin Yurubiyaan, haddii aqala taqdiir hooyadiisa baa iyo Yurub ahayd, ma dheereen baa la yidhi. Nebiga wuxuu yiri fii bacdi alamaakin, Suhayb saabiq ruum buu nebiga calayh salaatu wasalaam yiri. Suhayb wuxuu ka mid ahay toddobadii ee go-aansatay islaamka inay muujistaan. Nebiga dadka rumeeya maka joogo, markay rumeeyaan way qarsan jireen islaamkooda, si khifyatan ay nebiga ula kulmi jireen, wixii axkaamay ka bara jireen, gaaladana weji kale bay tusi jireen. Laakiin toddoba ayaga ka mid aho Bilaal iyo Suhayb ay ku jiraan yaa diintoodii ayay iclaansadeen, kufaaru Quraysh u sheegeen. Walidaalika dhibka aada u culus dadka ay ku dhaceen ku dhacay bay ahaayeen. Suhayb iyo dadka lamid ah inay islaamka soo galaan macno weynay lahayd, lianna waxa weeyaan maadaama carab uusan ahayn, asiga iyo Bilaal iyo Salmaan iyo islaamka inay soo galaan macno gaar ah ay leedahay. Liannahu yuhuud baa waxay dhihi jirtay nebiga horta way inka jireen, nebi ma ah, hadduu yahayna carabuu nebi u yahay, umamta kale shaqo kuma laha. Markii umamtii kale ay islaamaan oo islaamkii qaateen, waxay u noqotay yuhuud arrintaas yaab iyo lama filaan bay ku noqotay. Waxaa sii dheeraada markuu Madiine tegay, waxa weeyaan Cabdullaahi bni Salaam iyo rag badanoo min axbaari alyahuud yaa islaamka soo reer Najraanna wafdi dhamay nebiga soo dirsadeen. Marka waxa weeyaan inay islaamka ay dadan carab ahayn ay soo galaan waxay ka tarjumaysaa risaalada nebiga calayh salaatu salaam mid caam inay tahay, ummadoo dhan ay wada leedahay, ee mid nebiga gaar ku ah maha sida yahuudda ay yidhaahdeen. Waqad kadabuu fi dalik, lianna Allaha yaquulu qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Nebi Moxamed aa layidhi dadka waxaad ku tiraa dhammaantiin rasuul baan idiin ahay, carab iyo cajamba, sidaasaa la yidhi.
Ilaahay wuxuu kale uu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiira wanadiira. Dadkoo dhan baan kuu dirnay. Markii ninkii dhahay Nebi Maxamed carabuu gaar ku yahay, waa gaalnimo uu asiga qorshaystay maahayna wax daliil uu helaya ma ah. Nuqdada labaad, almustadcafuuna fi kuli alcusuur hum awalu alaaminiina birusuli. Waa mas'ale oo taariikhda lagu yaqaano, ambiye kastoo Ilaahay rasuul kastoo soo diro, dadka ugu horeeya dadka dacaafta ah bay ahaayeen. Waa lays weydiiyo, maxaa dadkaas keenay inay islaamka ugu hormaraan dadkii oo cilyat lqowm, dadka sarsaro iyo mala dadka la yidhaahdo madaxweynta inay dadka ugu dambeeyaan, maxaa keenay baa layidhi. Dadkan mustadcafiinta ama fuqarada ah ama la dulleysto waxay iimaanka dadka uga hormareen laba sabab. Marka ugu horeysa, kibir madaxooda kuma jirin, liannahu kibriga dadka waad indha tiraa. Dadkan oo maxaan ku idhaahdaa lafweynta ahoo qabiilo waaweyn ka dhasho, ayaga yacni wax isu ah, kibir baa madaxa kaga jiro. Kibirka waxaa waye min caadatihi annahu yucmi saaxibahu can ru'yati alxaq, inuu xaqa arkaa ku adkaanayso. Sidaa daraaddeed bay dadka ugu dambeeyaan in xoog lagu qabto sidii reer kufaaru Quraysh lagu ihaaneeye mooye, inay dar Allahi usoo islaamaan laga sugi maayo, ilaa man raxima rabuka, oo dadkaas yaroo akhyaarta markii laga reebo. Taas mid weeyaan. Midda labaad, dadka mustadcafiinta ah baahi baa u haysa cadaalad inay helaan, liannahu mujtamacoodii baa dulmiyey, cadaala bay u baahan yihiin. Cadaaladdii marka waxay og yihiin rasaa'il alambiyaa ama waxyigan Ilaahay inay ku helayaan cadaalo oo xaqooda ay ku soo cesho karaan. Walidaalika islaamka dadka ay ugu horeeyeen, haddana ku mitideen, naftoodii iyo maalkoodiina ku hureen ee u hureen, Ilaahayna siday ka malaynayaan heleen. Oo markii islaamkii guulaystayna dadka maqaam sara ka joogo oo dulmigii lagu hay iska dhaafe, ayagaa madax dadkii u noqday, yani inqalabat almawaasiin. Walidaalika kufaaru Quraysha nebiga waxay dhihi jireen: wa qaala aladiina kafaruu low kaana hada khayra maa sabaquuna ilayh. Nebiga waxay dhihi jireen, haddii diinta aada sheegay xaq ay ahaan lahayd, kuwan yaroo caqli gaabka ah oo addoomankeennii ah dadka adiga ku rumeeya ma noqon lahayn buuri, annagoo oo asiyaad ah oo dad waaweyn ah. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayra maa sabaquuna ilayh. Aayadda saas ah. Haddii dad islaamkaada uu islaam macno leeyahay, dadkeena waaweyna aa fahmi lahay, ku raaci lahay, laakiin caqli gaabkii aa ku raacay. Sidaas bay ay fi kuli alambiyaa. Nabiyullaahi Nuux maxaa lagu yiri? Anu'minu laka watabacaka alardaluun. Ma annagaa inaan ku rumayna aada doonaysaa dadkii hooseeyaa ku raacay, oo markaa aad tidhaahdid meel aadna wada fadhiisasid oon xaqii aan u sinaano dadkaa maba weligeedna maba sineen baa yidhahdeen. Seed rabtaa inaad noo sintid dadkaas, ina meel lasoo fadhiisano isla xaq noqonaad doonaysaa? Caadada iyo dhaqanka ay lahaayeen bay ahaayeen. Ayib, haddii aan u soo galno fadaaisha Suhayb uu lahaa, wax la koobi kara maaha. Mar badan baan soo ishaaro, saxaabiga hadduu saabiqiina ilislaam uu yahay, waxaa weeyaan mawaaqicdii ama fadaa'il oo dhan waa helay. Ilaahay dadka u ammaanay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canhu, dadkii la yiri bay ku jiraan. Marka wax u harayba ma jiraan, laakiin waxaan raadinaynaa bal wax yar uu asiga la gaar yahay inuu jiro in kale. Suhayb wuxuu ku caan baxay maadaama nin xirfad yaqaano uu ahaa, markii uu Maka joogay ee la xoreeyey xoolo badan oo kasbaday. Markuu maqlay nebiga calayh salaatu wasalaam inuu haajiray, markaasuu go-aansaday inuu haajiro. Waa baxay. Dadkii kufaaru Quraysh markay ogaadeen, dhex bay ugu daba tageen dariiqa intuu sii socdo, way u diideen. Markaasuu wuxuu iri: maxaad iigu diideyseen inaan idinka tagoon iska haajiro? Maxaad iigu diideysiin buu iri.
Markaasaa waxaa layidhi, adigoo sucluuq faqiiroo laa maala lakaad noo timiday, waad nagu tanaad aada nagu noqotay, xoolahaan iyo waxaan anagaad naga kasbatay, haddana waxaad rabtaa intii o dhan inaad qaadatid iyo guryihii iyo waxa dhan aada dhisatay, ma dhici karto yaa lagu yiri. Markay loolan badan dhex maray oo asigana isdifaacay ou yiri, haddii aan maalkayga idinka tanaasulo ma i dhaafaysa inaan haajiro? Markaasaa li, nacam, waa ku dhaafayna, aniga maxaan kugu samaynayna, awal baa carab ma ahayne, meelo kalead nooga timid, xoolaha lena sii. Markaasuu u tilmaamay maalkiisa meel u yiilay oo dhan, wixii dahab u yiilay, wixii guryo uu lahaa, wayba yaqiineen guryaha, maalki meeshuu ku duugnay iyo meesha sanaadiiqda ku jiro u sheegay. Markaasuu yiri, maalkiina qaata. Macnaha naftiisii, islaamkiisii iyo wuxuu dhaafsaday maalkiisi. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Dadkaasuu qeyb ka noqday. Ilaahay baa dadkaas ku ammaanay. Waxaa ugu horreeya dadka aayaadkan lagu ammaanay aan sheegi doono Suhayb baa ugu horreeya. Ilaahay wuxuu iri jala jalaaluhu: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Bal u fiirso xaalada Suhayb uu ku sugnaa iyo wixii la mid ahaa aayadda ay tilmaamaysaa. Dadka fuqarada oo muhaajiriinta ah, Ilaahay uu yiri, ee laga soo bixiyey dhulkoodii iyo guryahoodii iyo maalkoodii uga soo tageen, yabtaguuna fadla min Allah, ayagoo doonaya Ilaahay inuu fadli ay ka gaaraan iyo wa ridwaanan, wayansuruuna Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisina waa u gargaarayaan. Ulaa'ika hum asaadiquun. Kathiir min almufasiriin baa waxay leeyihiin aayaddan fii suurati Naxli ku jirto, huma ina rabbaka liladiina haajaruu min bacdi ma futinuu huma jaahaduu wasabaruu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim, Suhayb bay ku soo degtay baa layidhi, liannahu tilmaanta ay bixinaysa iyo Suhayb sifadiisa ayaa isqaabilaya. Marka alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusihaa. Haddii asiga munaasabaan ugu soo degtay, wixii lahal eel oo dhanna way shamlinaysaa, waa kulminay. Ilaahay wuxuu iri uma ina rabbaka liladiina haajaruu, dadka soo haajireen, min bacdi ma futinuu, markii la ciqaabay kadib. Iftitaanka waxa waye tacdiib waaye, qofka markii la cadaabay daraaddiis diintiisa lagu cadaabay soo haajireen. Huma jaahaduu wa sabaruu, haddana nebiga la jihaaday oo gaaladii kula dagaalamay kuna sabreen. Ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim, Ilaahay intaas kadib dembigooda waa dhaafaa baa layidhi. Waxaanu ognahay Suhayb Cumar bn Khadaab maalinkii waranka lagu dhuftay ee bayna alxayaat walmowt asoo salaad dushinaya iyo wuxuu iri, amarkii muslimiinta lixdaasaan dhex dhigay, intay mid iska dooranayaanna Suhayb baa salaada idinka bixi haynay. Bal u fiirso meeshuu islaamka ka gaaray. Ha, waa ninka la soo xasuustay mowqicaas aa la yidhi asigaa salaada idin dushinayo ilaa lixdaas ay qof madax ay u doortaan. Suhayb kaana yusalii bihim imaaman. Waxaa la yidhi maalmaha maalmaha ka mide ayagoo Madiine jooga, Abu Sufyaan ibn Alxarb aa soo dul maray Salmaan iyo Bilaal iyo Suhayb oo meel wada fadhiyo. Markaasa waxay yidhaahdeen, seefti Ilaahay meeshii la rabay ma ayna ku dhicin. Yacni waxay arkayeen Abu Sufyaan islaam maantaba ha ahaado, laakiin in maanta dadkii dagaalada lagu dilay inuu ahaadaa fiicnaan lahayd bay yidhaahdeen. Abubakrin baa wuxuu iri, ma shaykhu lcarab oo ahlu Maka madaxoodiyaa sidaas u leedihiin buu iri. Waa iska baxay Abubakr. Nebiguu u tegay, wuxuu iri, annaga iyo Bilaal intaasaana dhex martay, saasaan ku iri. Nebigu wuxuu iri, haddii aad qoladaas carageliso oo Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan, laqad aqdabta rabbaka yaa Abaa Bakrin aa layiri. Markaasuu isku naxay Abubakr. Intuu soo laabtay, wara walaalayaalow, hadalkan idinku iri ma idin carageli? Maya, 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 Ilaahay rasuulkiisu, Ilaahay saaxiibka rasuulillaahi yaa tahay, mana na caragelinin buu iri. Marka farixa Abubakrin. Marka fiiri, niman haddii la careeyo.
Oo la xumeeya Ilaahay uu ka caroonaya, ma kula tahay maqaamkooda maqaam sahlan inuu yahay? Abadan. Marka waxaa layidhi wuxuu dhintay fi khilaafati Caliy bni Abi Taalib, markay ahayd hijrada 38, markay ahayd hijrada nebiga ayuu dhintay. Dagaalkii Cali xataa asiga kalama qeyb gelin baa layidhi. Marka nin sidaa u qiimo badan buu ahaa, islaamkana Ilaahay ku rafciyey. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.